Yaa soo galay?
Waa ka guureen guriga, waa ka guureen.
Maya, ha guur abaay macaan. Salaamu calaykum. Hooyaday Allaha iga qaado. Soomaaliyay, waxaa barateen been abuur tiradii ka batay. Haddii been abuur la sheego, sharciga tooskaa la wada aadayaa. Yes, wiilka in dukumentigiisa xaduudyada la dhigo oo la dhigo eelaboorka oon ilmahaas lala bixi karin, anaa ka shaqeeya. Booliiska Kenyana anaa siiyey. Okay, ase amni ahaanana loo siiyey. Abudujaana wiilka laleeyahay lambarkiisa waa la wacay, waana loo sheegay wiilkaas inuu masug. Markii hore telefoonka wuu qaban waaye. Dhegeysta hadalkayga, cid guriga tagtana male, cid guriga tagta male walaalo. Xaduudyada wiilka sawiradiisa waa yaala, eelaboorka sawirkiisa waa la dhig, waana sheegay abtiyaashu inay raadinayaan wiilka inay afduubtaan. Anaa riboodkaas dhiibay. Hadduu yidhaa Abudujaana booliisa gurigayga tago oo booliis kale guriga tageen, fadlan qofkii codka hayaa snaabkayga ha iigu soo diro. Anna nidir waxaan ku maray booliiska Kenya in public si ah inay hadalka u keenaan. Wax aa la yiri maahan abaay. Ninka haysta booliiska Kenya, ninka ugu sarreeya kiiskan gaara. Haddaa runta doonaysa, maxaa wax la isugu qarinaya? Because amniya meeshaan ku jira, ilmaha yarka dhibaatadiisa iyo riskiga iyo shabaab uu ahay iyo dad lacaga la siiyo oo been abuur faafinaya halkan jooga. Saa daraaddeed loo report garay, safaaraddana way report garaysay. Safaaradda Canada laftirkeeda waxay report garaysay ilmaha laftirkiisa inuu khatar ku salaysan yahay, ammaan meel ana walaala uusan joogin. Ase really really serious case waaye. Laakiin hadday dhahaan waa nala kusoo weerar oo booliisa guriga noogu imaada, hadday taagan tahay, walaalo codka iisoo dira, anigaana wacaya. Halkaanana waxaan soo saarayaa wiilka booliiska ah oo qadiyadda haya. Soomaaliya may maqashaa? Anigu waa la yidhi ma garanayo. Halkan waxaan soo saaraya
In la dili jira, la dili jiray, see ku caddayn kartaa?
No, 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 Gal walaal.
Wadaadka dhaaf.
Alla hooyadaa diftada faraha kula jirta ku yaraa na soo gela adigoo daf iyo miriqee na soo gelinina naga dul taga. Halkan Shukri Sindika, may maqlaysaa qaali? Dhagahaaga ma furan yihiin?
Waa ku maqlaya.
Halkan waxaan keenayaa oo Soomaali horteeda aan ballan ka qaaday inaan keenaa qadiyadaas wiilka dukumentiga ka sameeyey oo booliiska ah, kiiskaas wiilka gacanta ku haya iyo sababta ugu haya inuu halkaas ka caddeeyaa. Carar qofkee isagoo dhahaya gurigaygaa lasoo weerar oo waa lasoo galay, ilaa ku dhashay adiga toddoba dhilaan iska kaa dhashay. Carar idinkoo waxaad keentaan wiilkaasoo dhahaya booliiska guriga noogu imaada, guriga noogu soo weerar. Codkaas waxaad samaysaa walaal, WhatsAppkayga ama iigu soo dir ama waxaa iigu soo dirtaa maxaa la snapka. Aniguna waxaan sheegayaa halkaan TikTok waxaa laga rabaa inaan keenaa booliiska Kenya qofka qadiyadda gacanta ku haya, doosiyeygiisa wiil qofka gacanta ku haya inaan halkaa keenaa iyo sababtoo gacanta ugu hayaa. Publicgaa laga sheegaya. Marka haddii arrinta public la keeno, public yaan u cadaynaya aniguna. Keena walaalo. Haddii kale booliis kale soo weerar hadday jiraanna keena, iyadana waa lasoo ogaanaya, waa lasoo baaraya ase. Laakiin amniga inaan wargelinaa xaqan u leenahay, cid aan uga gambanayna male. Aniguna sharcigaan aqaana. Ay tiri oo yiri, waxay tiri waa la jabiyey, waa la fuulay, ma garanaya anigu, ma garanayaba. Sharciga nidaamkaan garanaya. Shukri Sindika, warka ma ku dhaca qaali hadda?
Haa.
Okay, codka iisoo dir xabiibti. Codka ma dhegeysataa adigu qaali?
Maxay soo meelaha laga sheesheegaa maqlay ani.
Xabiibti, adi WhatsAppkayga ma haysido quruxdaydii?
Waa haya, waa haya.
Bes abaay, codka markaad aragto Shukri Sindika u dira, ku share gareeya. Codka markaad aragto iigu soo share gareeya xabiibti aniga WhatsAppka. Anaa ballan waxaan kaa qaaday Shukriye, halkaas hortaada inaan caddaynta keenaa. Ma la wacay? Yaas, waa la wacay, waana la wacaya weliba Isniinta hadduu kiiskaa dhaafay inaan safaaradda la geynina, gurigaa loogu tegaya qof walba. Because aniga waxaan haystaa haddii Isniinta kiiskaa uu dhaafay aan safaaradda wiilka la geynin, wiilkaas xor maahan aan aaminsanaa. Maxaa la isugu dhajinaya wiilka? Safaarada u baahane. Haddaan laga wada shaqaynayna wiilkan in la wada afduubtaa waayo abaayo. Anaga dhan maxaan ku dadaalaynaa Shukriye meel amniya in la geeyo wiilka, soo mahan qaali? Ammaan ha helo wiilka.
Walaa waxaan isdabayaaco konfiisaa noqon, hurdo la'aan waa nagu dhacda walaalayaalo, ma naqaano.
Aniga Shukriye sida hurdalaanku ugu dhacday iigu dhacda, waa xabeebsaday xitaa muujeeda xabiibti. Laakiin waxaan doonayaa maadaama qadiyadan abaay meel xun ay taagan tahay, ilmahaas laba wado in la sameeyo.
Laakiin waxaan family ahaan ma loo xali kara miya walaalay?
Okay, maanta dhanaan hadlay ilamaada jooginin, laakiin waa kuusoo bilaabayaa.
May, waa kula joog wax may waxaan fahansanahay wax.
Maya, Anaa ku fahansiinaya, maada ila joogina laga yaaba qadiyadda familiga markaan ka hadlayay.
Maya, ma joogin markaas, laakiin sideeda waxaan ka wadaa Abaayo, qalad wuu dhacaa, wax walbana way dhacaan adduunkan, wax walbana qofka aniga Shukur Sindikaa qaldami kara ama human being, ma fahante?
Idhegeysa marka.
In haddii la xali karo oo wiilkaaneetoon habartinta laga tuugo, wixiisii dhan la siiyo ama reerkii in laysku keeno, bal taas ma laysku dayi karo?
Maya Shukri, waxa waaye lama socoto dee Shushu, waxa laisku keeni kara mala Shushu Baashi Shukri ya xabiibti, hawshan waa faray ka baxday, ma fahantay?
Shukri Sindika, hal mar makuur jawaaba xabiibti? Dhegeysa marka. Faamiligan dhibaatada geystay aslanba waxay diidan yihiin kiiskan dhibaatada ayaga inay mas-uul ka yihiin. Hadalkaa la socoyaa, maba aaminsanaba dhibaato inay geysteen. Horta qofkiina waa aqbala sooma in dhibaato uu geystay.
Ma ogolaba. Kow, midda labaad waxa waaye wiilka yarkaa wax kalsooniya reerkan kuma qabo maadaama dhibaato loo geystay. Midda saddexaad waxa waaye luuqa dadkii lagala soo hadlaya xigtay. Aniga waxaa la iisoo diray wiilal iyo faamiliga oo cayra oo loogu yiri qadiyadan waxaan doonaynaa albaabkeeda inaad xirta, baraha bulshada inaad uga hadlinin. Maalin walba waxa soo baxaya cadaynta reerkan dhibaatay u keenaysaa. Waxaad doonaysaa inaad saddex wiil iyo walaashood aad xabsi isugu geysaa, ma fahmaysaa? Ma Shukri, waxaan kaa codsanaya maadaama reerkan ay Habar Gidir oo cayro cayro maxay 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 yahay inaa qadiyadan ka bax kamana baxayaan ku dhah. Xabiibti, miyay maqlaysaa Shukriye? Waxaan ku dhaha gabadhan walaashaya hadday ku dacwoonayso, aqoonaan leeyahay, loo yaraan haystaa, waxbaan bartay, dembigaan lukuma lihi, ima soo galo, aniga waxba laygama qaaday, soo ma lihid? Haa abaay, halkaan soo fadhiisa TikToka publiga imaaw, adiga waayo qofka la haystaa iyo walaalaha wiilasha kula dhashay isklingarey, bari iska dhig dembigan, aniga waxba kama geysan, shaqana kuma lihid, yaa ku qasbaya abaay? Canada aad joogta, ma qof baa been abuur lagu xiri karaa? Shukri, adiga Canadian citizen aa tahay, qof been abuur lagu xiri karaa ma jiraa Canada?
Maya.
Dabcan maya. Annaga marka waxaa ku dhira adiga haddiise waxba kaa qusen, wiilkan magaciisa oo saddexan iyo aabihiis iyo dhalashada si dadkaasoo dhan si ay caddayn u helaan ilmahana dukumentigiisa loo raadiyay, maxay u qarinaysaa markaa baa haddii kiiska wax ka ogey? Aniga marka wax aan ogaa makuu sheega oo realityga oo reerku ay doonayaan.
Sax.
Wiilashii la dhashaa hadda qisadan soo galay, gabadhii maahayaa, wiilashii la dhashay afar wiil oo kamid ah qisadan hadda soo dhex gashay. Wiilashu waxay doonayaan kiiskan inta la aaso, wiilkan iyo abtiyaasha la heshiisiiyo, wiilkan Soomaaliya dib inoogu celiyaa. Wax allaali wuxuu rabana waa siinaynaa, wuxuu rabaan u qabanaynaa, laakiin Soomaaliya ha ku laabto wiilkan, annaga gacantaa naloo soo geliyo, wax kastana waa wanaajinaynaa, dukumentiga xitaa waa u ogolnaa, laakiin hadda ma ahan inaan hore kasoo qaadayne, markaan heshiino oon isfahanno oo maaragtay aan wiilka raalli garaysano kadib aan dukumentiga siinaynaa. Waa sidaa. Habaryartuna aslanba waxay ku doodaysaa waxa waaye baasaboorka carruurta aniga maba hayo, hooyadaaba haysatay taagantaa, waa hooyada xanuunsanaysa oo la afduubtay. Ogaaw yaa waxay leedahay baasaboorada way haystaa, anigu baasaboorkan ma hayo, gacanteeda kumaba jiraba, hooyadaa haysata.
Yaa la amina adduunkan waa la yaabay.
Haa xabiibti, marka hadday reerku dhihi lahaayeen qaladkan waa dhacay, waxaan doonaynaa sida u dhacay wax lama yidhaha, sidee loo xaliyaa la yidhaha, wiilkii ina lala heshiisiiyo, annaguna waxaan diyaar unahay dukumentiga inaan bixin. Hadday imaan lahayd abbaay xalaaba imaan lahay macaan badane.
Waa runta.
Xalaa imaan lahaa, laakiin maadaama hooyadan ay xafduuban tahay, maadaama aysan xasuus lahayn, maadaama magaca ila sharci maxaa lagu raadiyaa? Sharci waxaa lagu raadiyaa magacayga oo saddexan inuu sax yahay, dhalashadaydii inay sax tahay, in xitaa iskoolkayga uu sax yahay, isbitaalkii maarata laygu dhalay inuu sax yahay. Waxa dhalashada lagu heli karaa waa intaa. Wiilkan wax alla iyo waxa uu sheeganayaa waa sheeko feega oo habaryartu ay dhiibto, hooyaduna wax xasuusa maba lahanba. Intaa dadka horta waa inay fahmaan sharciga maxaa lagu weysan yahay. Sharciga waxaa lagu weysan yahay wiilkan magaca iyo dhalashada iyo wax dhan waa ka qaldan yihiin.
Dhiiggiisa la haddii la helo wax walba.
Hadda dhiiga hadda waaba kaas hadda dadku u sharaxay safaaradda Isniinta walaal waxay samayn doontaa ugu horeeya waxa waaye DNA in la qaado oo jiinka dhiiggiisa lagu raadiyaa in aabihii iyo hooyadii iyo maaragtay faamiliga lagu soo helaa. That's it. DNA gaasaa la qaadaya, wax kaloo har hadda maba jiraanba. Marka habaryartu maxay qarinaysaa? Mee sheegta wiilka magaciisa abaa haddaysan dambiila lahayn.
Maqaano maqaano, gabdhaha kala siino meega sii.
Insha Allah, haye hadla qaali. Soo dhawaada.
Waan idin salaamayaa, waan dhownahay, waan idin salaamaya dhammaantiin, inta kor saaran iyo inta meesha saaranba. Wallaahi walaalo, dulmigu ma fiicna.
Kaa qaadan.
Wax googoosyo lagaa duubayna waan soo dhageystay hadda. Wallaahi waa calool xanuun walaal, dhibaatada nooca intaa leegi family intaas in la baabiyo ma fiicna. Sidii wiilkaa yar wax loogu qaban lahaa hala sameeyo. Abtiyadiina yaaban loo dhaweynin inankaa yare, haddii uu in yar maskaxdiisu dariif tahay ha iskaga fogaado abtiyadii xitaa.
Aad iyo aad. Ma aniga waa kula qabaa ba abtiyaashii laga fogaado. Aniga abtiyaashii shalay dhibaatadaas ii geystay maskixiyan ilmahaas yarkaa xitaa maba qaabilayaba. Iyaga laftirkooda hadday bini'aadinimo hayaan oo dambiye horta aniga waxaan la yaabay Shukriyey dadkeen in ciyaar camal loo dhaqaal rabaa maskaxdooda. War haddii wax dambiya aadan isku ogeyn, maxaa kadeedka keenaya? May iskaliin gareeyaan oo yidhahdaan annaga dambi iskuma ogen, wiilkan hebel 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 aan baasaboorkiisa ha doonto, dambina iskuma ogen. Aniga haddaan dambi isku ogeyn yaa dusha iga saaraya? Shukri, aniga ma garanay Canada ma dunida kale ka duwan tahay? Been abuur miyaa laisku xiray? Ilma adeer haddaadna dembiga gelinin ilmaha baasaboorkiisa ha loo sheega magaca keliya, go home aa loo samaynaya. Baasaboorka muhiim maahan. Safaaradda hadday magaca iyo dhalashada saxa sheegtaan, go home ay u samaynaysaa. Haddaad marka adigu dembi isku ogeyn, waxaad ku tiraa hebel hebel hebel, maalintu inta bisha intaas marka iyada halkaasoo dhashay, istaalkaasoona ku dhashay, safaaradda go home ay u samaynaysaa, waana la celinaya, adigana dembi kuma saameynayo.
Ani marka ma fahmi karayo walaalo, reerkaa dembi ma lihin, haddana waa qarinaynaa.
Wax badan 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 baa khaldan.
Ah.
Madaxweynaa qaldan, confusa noqon anaga. Garaangar oo holceysa oo wareegeysa aa wareegeysa garaangaraas maalinba kiisaa soo baxo.
Hadda وعليكم السلام
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ki yaraa un meel seefa ma joogaa, Shuushiye?
ورحمة الله وبركاته. Yaa baa.
Meel seefa ma joogaa ilmihii?
Abaay, aniga ma dhihi karo, maya, ma dhihi karo. Absolutely.
Dee mar had mar haddaanu seef joogin.
Ilma la ilaalinayo, ilma la raadsanayo oo lagu leeyahay qof Soomaali ah, qofkan Soomaaliga hadduu dhiil la galo qofkii ka waran, ila Soomaalida waa wada interestiya maadaama reerkay lacag ku baayacayaan. Haddii uu ka waran heshiis la galo, no, I can't say by safe uu joogaa, ma dhahayo ani. Qofkii igaga xumaanaya iga xumaado. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatuh. Anigu safe waxaan u aqaanaa, walaalayaal, ma garanay in si sharciyan aad ii fahmaysaan. Anigu safe ilmaha waxaan dhihi karaa markay hay'ad UN gacan ku hayso ama safaaradiisa gacan ku hayso ama booliiska Kenya ay gacanta ku hayaan. Saddexdaas option waxaan u adeegsanaya ase sharciyan inaan gacantooda laga baxsan karin aan ogahay. Haddii laga baxsan waa wax Canada iyo wadanka u dhexeeya noqonaysa, ma fahmaysa? Ama Canada iyo wax UN ka u dhex maraya. So maadaama kiiskan uu la afduuban rabo cunug yarka wadankii la rabo in lagu ceshto, qof Soomaaliya intuu gacan ku hayo, anigu safe maanaan taagna. Marka Soomaalida gacanta ku haysay, haddaad Isniinta safaaradda gey weysaan, halkaasaan soo fadhiisanaya, ilmaha waa afduuban yahaan leeyahay. Warkaygu ani waa clear, mana
Ummadda kale ku yimaada marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Shuushee, horta hadalkaa wuu saaxan yahay. Xalay Abudujaal ah hadlayay, wiil Canada degan na wuu u soo galay isaga yaqiinay. Adiga saddex nin ayaa waxay isku markhaati furtay isaga wanaagiisa. Gabarna xoog bay u dhaarisay. Wuxuu yiri ilmihii waa lan soo weeraray, gurigii waan ka guurnay, guri kalan tagnay. Marka xalay waxaa lagu dhaariyey ilmahaas inaysan gacantiisa ka bixin, uu kuna ceeboobi doono hadduu gacantiisa inankaa yarka ka baxo. Waxaana lagu go'aansaday inuu safaaradda geeyo. Wiilka marka Canada joogo hadlaya wuxuu yidhi arrintiisa kow xoogga qofka ah oo ka shaqaynayaan ahay. Aniga Abudijaalana shaqada waan isla wadnuu yiri. Kolley ninka nin diini adduunyo lagu ammaanayo wey, hadduu qof islaama yahay ama carruur uu dhalay ama uu jir yar naxayar ku yaalo, wiilkaas gacantiisa kama baxayo. Second, hal midaan idin su'aalayaa: reer dhan, famil dhan say xumaan isugu raaceen? Walaal, familka ma iyaga jiray? Wax baaristaan ma lagu sameeyey?
Waan kugu soo celinayaa.
Hay.
Faamiliga wiil wiilasha ka mid ah ma doonaya magaciisa inaan xuso, waa la wadaaga arrintan beri allaan ka ah, shaqo kuma lihi, sax iyo qaladkeedana inaan jawaab ka bixiyo diyaar uma ihi dha.
Waa sax.
Qisadan dhan waxay qusaysaa waa laba wiil iyo gabar. Mi maqlaysaan? Min kugu soo celiya ereyga? Laba wiil iyo gabar ay qisadan ee tusad qusaysaa. Haddaa faamiliga oo dhan ma wada ah, laakiin faamiliga maxay ku raaceen? Maadaama sumcad iyo garanaysa Soomaalidu qabiilka iyo magaca iyo nasabka sida loo ilaashado, just banaanka waxaa laga wada markiiska qadiyadaas in maarata sida saxda reerka inta kale ay uga hadlaan. Ahob inay fahanto marka hadda.
Absolutely, sifa midna waan kugu raacay. Habaryarta hadday saamaxaad iyo wanaag rabto.
Abaay, midna aan kaa soxo, wiilka Canada iyo waxaa tiri aniga dhegeysta Soomaaliya meel kalaan rabaa inaan hadalkaa ka soxo. Abaaya ay tiri, waxay tiri wiilka Canada jooga wuxuu yiri Abudujaana wiilka anaa caawinay qadiyadiisana i dhegeysta. Walaalayaalow, ma garanayo inaad nidaamka dawliga ah fahansan tihiin, waana waxaa mar walba ayaa reyd qurbaha waa soo galnay sharciyadda inaan xoogaa barana. Wiilkan maanta hooyada in la caawinayo mise wiilka? Wiilkan maanta qof Soomaaliya caawimaad ugama baahan, wuxuu caawimaad uga baahan yahay waa dowladda Canada. Taa waa inay ogaataan.
Absolute, Abdijaal hadduu saxan yahay booliska Kenya u dhiibi lahaa oo dhihi lahaa ninkan arrintaas haystoo safaaradda la
Xabiibti, iira dhegeysa, meeshaas inaad ila fahantaan isku daya. Safaaradda qadiyadda weysta ama magacan ha la qaldo oo qalad ha noqdo ama sax ha noqdo ama baasaboorka waaweyn ha dhahaan, Canada systemkan way garanayaan. Kun jeer ay safaaraddan kiisaskan oo kale soo maraan, iyagaa garanaya hadduu citizen Canadian iyo say u soo saari lahaayeen. Halkan meesha waxaa la isku haystaa wax kale marka maahan. Meeshan waxaa la isku haystaa waxa waaye ilmahan yarkaa xaq ma u leeyahay horta, maadaama riska uu ku sugay meel amniya in la geeyo, mise xaq uma laha? Taa iiga jawaaba.
Wuu leeyahay.
Waxaa la kala saarayaa marka qadiyadda wiilka safaaradda taalla iyo wiilka shakhsiyadiisa amnigiisa, waa laba shay oon shaqo isku leyn, ha la kala saaro.
Absolutely.
Aniga midda aan ka hadlayaa, safaaraddu iyadaa baaritaankeeda xaq u leh. Qof Soomaaliya ku dhahaya aniga wax wiilka caawinayaan ah, aniga qofka ka way walaalo, aniguna waxba kama caawinayni safaaradda, just as su'aalaan weydiinayni. Wixii aniga waxaan xaq u leeyahay information markaan helo. Hadda gabadha waxay iisoo dirtay dhalasho kale, nacam, dhalashada wiilka uu sheegta maana mid kale aniga la iisoo diray. Safaaradda Gmail aan u diray, waxaan ku yidhi qof maadaama Public dadka ka hadlayaan ka mid ahay. Qof Canadian citizen ah ayaa wuxuu ila wadaaga dhalashadan, immigrationkana wuu u diray, wuxuuna igu dhahaa wiilkaas wuxuu dhashay taariikhdaas sida saxda oo wiil uu ii sheegay maxaa la dhahay to gabadhan ay saaxiib ahaayeen waa u diray, mana hubaan ku qoray. Waxaan rajaynayaa marka inaad ku darsataan cadeymankaas oo kale. Eeg, waxaad caawinaysaa wixii public-ga ah ka ogaatay. Miyay fahanteen, xabiibti?
Waa sax.
Maxaan dhahay qolada booliiska oo kale marka information oh, okay, kiiskaas iyo kiiskaasaa la ii sheegay, ma hubo, anu saasaan qorayay, ma hubo, laakiin public-ga maadaama aan ka hadlayo, dadaa waxay ila wadaageen xogtaasay ila wadaageen. Xogta qofka ila wadaagay waa weydiinaya: "Walaal, xogtaada public ma ka dhiga oo ma doonaysa dowladda inaan u gudbiyo?" Hadduu yidhaa maya, private waaye, laakiin xogtaasaa liila waan gudbin. Dad waxaa jira arrimo aanan halkan TikTok uga hadlinin oo private la iila wadaago oo laakiin qolada booliiskaan u diraa jira, ma fahmaysaa? Laakiin aniga mar kastaba waxaan lahay caddayn ma hayo, waa caddayn maan hayaa. Ani aan ku weydiiyo su'aal aan ku weydiinaya, wixii la ii sheego baan idiin sheegayay.
Aad iyo aad waxaan ku weydiiyey, Shukri.
Laakiin abaayo, midda anigu dadkan aan ku haystaa waxay tahay oo dadku aan isku fahmi la'nahay, war hee dhahaya, wiilka safaaradda maxaa loogu diidan yahay inuu gelo? Maxaa loogu diidan yahay? Haddaan waxaa li cayaarta maxaa habeen bar loo tuma haddiise wax ku jirinin? Adiga Soomaaliga ah dhibaataad u geysatay, adoo Soomaaliya waxaad leedahay waa caawinaya, guriba maraan kala carar. Maxaad guriga ugala cararaysaa? Maad safaaradda geysa? Gurigay siinayaan, qolay siinayaan, caafimaaday geynayaan, ayagaa mas'uul ka noqonaya. Adigu maxaad uga cararaysaa? Waayo
Waa ku saxan tahay arrinkaa.
Booliiska Kenya haddii loo dhiibo oo amnigiisa gacanta wiilka loo geliyo, meel nabadgelyo ay geynayaan oo dowladdu ay og tahay, caafimaad ay ka helayaan, cid uma soo geli karto, cid iskama bixi karto, ilmaha yarka mas'uul ka noqon. Waayo loo geyn laaya? UN-ka haddii gacanta loo geliyo, UN-ku iyagaa mas'uul ka noqonaya oo safaaradda iyo UN-ka contactigaas u dhexaynaya. Wiilka markay dhahaan keen, UN-ka qaadaya, ayagaa geynaya, soo celi meeshiisii oo seexanaya. Anigu waxaan fahmi la'ahay Soomaalidan wiilka anaa caawinaya, anaa yaa caawimaad inkagaba caawimaadda xilliga hore ahayd waa soo dhaaftay.
Shukriye, abaay, wax ma ku weydiiyaa?
Hadiyadda meesha ay joogto hala geeyo.
Wax ma ku weydiiyaa, abaay?
Weydii macaanto.
Fiiri walaalay macaanay, macnaa hooyaa tahay, hooyaa nahay, walaalaa nahay, ehelaa nahay. Waxaan ka yaabanahay Soomaalida arrinta aan gacanta la galno maxay mixno u noqotaa, abaay? Ma iiga jawaabi kartaa?
Because waxaan jecelnaa sharci si aan ahayn oo iska daba wareeg oo musuq maasuqa inaan u marnaa.
Hadda tan Soomaaliya ma ahan, isi waa outside waaye, nothing aan qari karno waay abaayo. Ase qabiil atee waana lagu ataagayaa, gabdhaheena rabaa magaca in laga dilaa. War nafaa silcooyso, cunuga sidoo u qunfacaayo. War hooyaa tahay, gabaraa tahay, wal fiiri cunuga baag halkan doo oo dhahaa. War bilaa calaykum, war Ilaahay maxaan wadankeena uu u hagaagi la'yahay? Maxaan dibadaha doorjoog ugu naqan? Ummadda Ilaahay wadankaa way imaataa, Canada, America, Ingiriiska, meel walba, Yurubta kale. Why behind the bus u nahay? Because abaayo, dadka xun ee nacaska ahaa nagu badan. War maxaa aniga walaasha hadday qaldan tahay adiga ha ka mid naqanin, adiga waxaa sixi karta sax cunugan wey oo nolosha u helo oo isku diyaariyo. War maxay tahay waxaan baasee Soomaalida ka orodo oo hadalkeena is very clear inuu noqdo? Haddaan kula hadlayo Shukri abaay, moogtaan Shukri, adiga may kugu dhacday? Maya, waa maqlay qisadii qofkii ay haysataa. Na ani haddaa ay caydi, haddaa ay amaanto, anu janno kuma galayi, waxaan shaqaystaan janno iyo cadaab ku mudanayaaye. Why I'm very clear, cunugan dadka haayo maxay isugu dhadhejinayaan dadka baasboorka soo saaraa?
Aniga abaa waa midaan fahmi lahay. Waxaa lagu leeyahay wiilaan caawinayaa, sharcigii lama marayo. Anigu ma fahmin abaa.
Okay, shaqo marka shaqo abuuray noo noqotay, ma istiri problemada.
Aniga 100% taasaan aaminsana qof
Aniga Wallaahi abaayo waan yaabaa, waa iska daayaa, waa fiiriyaa cunugan wiig ka badanay wiiqdiisa yeeray.
Calaykum.
War uqubiyaa naga raacayo. War ilmaha yarkaa balaayaa kaa raacaysa haddaa Ilaahay dartii arrimihiisa aa u geli weysid. Daar Calisoo difaac u gala, wuxuu yiri gabdhaheenni iyo sharafteeni iyo annaga qabiil ahaan hoosaan u xalinaynaa. War raganimadaas iska raadi, haddaa xalli karta xalli, laakiin waxaan dowlad waayo. Cunugaa magaciisii dhumay, aabihii dhumay, koriinadiisii dhuntay, waxbarashadiisii dhuntay. Walaashaa haddayna is ilaalin ma ilaalin
Ma idinku darsan karaa hadal anigana?
Ha dhamaysatay abaa.
Ma ilaalin kartid walaal, ma ilaalin kartid, qabiilna ma ilaalin kartid.
Haye.
Berriyaan ka ahay qabiilkayga, naftayda unbaa mas'uul ka ahay. War waxa barta maskaxdiina ha isbedesho. War ummadan aa u imaateen fiiriya.
Horta Abaay macaan badan, wax ii sug. Walaalayaalow, nidaamka dawliga ayaa fahansan, bal qosolka taaba haddaad fahansanta, haddaad fahansanayna ooyinta taaba. Nidaamka aan ka hadlayo ee aan hala marsiile wiilka qofkii fahmayo qosolka taaba, kaan fahmina ooyinta taabo. Aan ma garanay dadkan, waxaan doonaya horta inaan arko aragtidooda. Gabadhaana hadlaysa bal aan siina iyaduna intay nagu siyaa soo dhawo qaali.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nidaamka dawliga qofkii fahansan qosolka ha taabto, kaan fahmin ooyinta ha taabto.
Waxaan rabay inaan idinku darsado, waa la iiga fiican yahay meeshaan iyo TikTok. Wiilkan ayaantaan dhanaan arkayay, wiilkan wuxuu u baahan yahay ummad Ilaahay uga baqdo. Wiilkan waa dhiban yahay.
Wiilkan qabiil uma baahno oo Soomaali uma baahno, safaaradda Canada in la geeyo oo dowladdaas uu wax ka helo u baahan yahay.
Booliiska ama maxaa la dhahay UN-ka ama safaaradda ilmaha in la
Soomaalina seef maba aha, maba la aamini karaba. Qof dhan aa la rabaa noloshiisa iyo futurekiisa in god lagu rido oo laga badbaadiyo dad kalaa dhibaato soo gaaraya. Already waa dhibaataysan yahay wiilkan, dhibaato kalena uma noqoto, maskixiin u dhibaataysan. Ilmo waa leenahay, reere waa leenahay. Ilaahay ha looga boqo wiilkan. Cid alle ciddii caawini karto, hadduu aabbaha yahayna ciddii dhibkaan soo gaartay ha ka yeeline. Aabbaha dhibkuu geystay ku markhaati furi, wiilkaas ha loo geeyo safaaradda. Maxay tahay intaanoo dhan fiyuusaa lagu raadsanaa, lacagaa lagu raadsanaa? War Ilaahay ha laga boqo wiilkaaneet. Wallaahi xataa qarash hadduu ku baxay, anaa ka kow ah inta caawa $1000 diyaar la ahoo dacwadiisu furayso. Wiilkaan ha loo geeyo. Soomaali uma baahna safaaradda, maxaa loo geyn laya wiilkaan? Safaaradda in la geeyo warkiisa dhan waa soo aruuri lahaa, waa soo gaaban lahaa. Laakiin warkii intaa loo jeediyey, intaa loo jeediyey, ciddii wax u qaban karto islaamnima wiilkaas waxa ugu qabato. Marka intaasaa idin leeyahay, wiilkaa uma baahna Soomaali, safaaradaasaa la geeyo.
Shuushe, aniga hal midaan ku darsanayaa.
Xabiibti.
Quraxoy, Canada waxaad moodaa inay ka jiifto, sababtoo ah